Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena ku xiran channelka Fartuun Laki Official. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Markasta waxaan isku daynaa asxaabteena ama nagu xiran inaan had iyo jeer inoo soo baahina barnaamijyo kala gedisan aan markaas u aragno in ay ina yihiin munaafacad ama aad ka faa'iidaysan kartaan. Haddaba maanta waxaan ku suganahay ama la joogaa gabadh lagu magacaabo Bibi Happy oo ay qaarkiin aad garanaysaan ama laga yaabo inaad dhammaantiin wada garanaysaan. Bibi Happy waxay leedahay xarun ganacsi oo isla markaasna ku leh gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda ama degmada Warta Nabadda, xaafadeeda Xamar Bile. Bibi Happy gaar ahaan xarunteeda waxaa loogu magacaabaa Winsome Glow to Somalia. Bibi Happy, soo dhawo, kusoo dhawo channelka Fartuun Laki Official oo maanta booqasho kugu soo gaaban kugu soo fidiyey, xaruntada ganacsina kugu imaaday.
Maasha Allah, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Fartuun Laki Official dhammaantiin waa idin salaamay. Waa run, waa saax, goobteena ganacsi ayay nagu soo booqatay walaasheen Fartuun Laki Official oo nagu soo booqatay goobteena ganacsiga. Ee kusoo dhawaada ayaa idin leenahay.
Waa mahadsantaha Bibi Happy. Dabcan maanta waxaan ku suganay xaruntaada oo lagu magacaabo Winsome Glow Soomaaliya. Dabcan waxayna keentaa kareemo natural, sida horteennaba aad ka arkaysaan qaar ka mid a kareemada ee xarunta ee keento walaasheen. Waxaa ugu horeyn horta warbixin naga sii kareemada aad bulshada Soomaaliyeed aad u keenteen haddii aad tihiin Winsome Glow Soomaaliya.
Maasha Allah, waa kareebooyin dabiici ah. Waana kanaa sida aa ujeediin, horena waa nooga barateen. Waa Winsome Glow, waa kareenkii faceka, waa kanaa maasha Allah, sida aa ujeediin waa kanaa, waana herbal, wax kiimikaala shaqo kuma lahan. Gabdhaha iscadeeyo kiimikalka waa iska dayi karaan, herbalka ayay marsan karaan. Maasha Allah, waa kii faceka, kanna waa kii jirka, waa Winsome Glow, asna korka ayaa la marsadaa, waa kareen herbal ah, wax kiimikaala shaqo kuma lahan. Face washyadan waa laba nooc. Midkan waa ujeediin, waa whitening, maasha Allah isagana. Midkaana waa acne, dadka nabraha leh ayaa loogu talagalay. Kanna waxaa loogu talagalay dadka aan nabraha lahayn, kanna waxaa loogu talagalay dadka nabraha leh, maasha Allah. Iyo saabuunteeda oo aan ka marnayn oo laba nooc ah, ayadana waa tanaa. Midaan waa whitening, waa maasha Allah, waa kareen camal, waana saabuun, maasha Allah. Jirka wuxuu kaaga dhigayaa si qurux badan, nadiif ah, kaala araga. Haddii aad barato, insha Allah waa nala soo xiriiritiin, waa nala soo xiriiri kartiin. Dukaankeenana wuxuu ku yaalaa Xamar Bile, ex isbitaalka Alcimro, maasha Allah. Saabuuntaana waa acne, waa nabraha, waa fahanteena umalaynaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxa waa face washka, qofkii u baahdo asagoo oo nabro leh waa kanaa, saabuuntiisana waa kanaa. Qofkii u baahan whitening waa kanaa face washkiisii, saabuuntiisina waa tanaa, maasha Allah. Dabcan waa fahmeynaa umalaynaa. Kareenkaanaa soo haray. Kareenkan asaga waa kii hair move ayaa la yidhaahdaa, xaadda ayuu qaadaa. Meel kastoo xaad ku taalo ayaad iskaga qaadaysaa, gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta oo xaad ay ku taalo ayaa lagu qaadaa, maasha Allah. Waana wax kiimikaala, shaqo kuma laha. Waxtarkiisana 2 daqiiqo ayaad ku ogaanaysaa. Marka aad marsato 2 daqiiqo gudahood ayaad ku ogaanaysaa waxtarkiisa iyo wuxu uu taraayo oo dhan, maasha Allah. Asxaabta ku xiran Fartuun Laki Official, kusoo dhawaada ayaa idin leenahay dukaankeena. Waana kanaa Winsome Glow, waana kaasa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan la soo xiriirtiin, goobteena ganacsi nagu soo booqatiin, saas ayaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsantaha Bibi. Dabcan daawadayaashana waa arkaan kareemada kala duwan ee haysa. Dabcan dhammaan kareemada dabiici miya mase waxaa ku jiraan qaar oo chemical ah?
Maya, wax kiimikaala shaqo kuma lihi. Wax kiimikaala annaga ma keensano. Wax kaa wejiga kaa halaynayo, maqaarka kuu dhibaayo ma keensano, waa herbal.
Waa herbal natural ah.
Haa, waa sax.
Waa tahay. Waxaan kaa rabnaa marka kareemadan oo kale xaggee aad ka keentaan oo kale? Ma dalka lagu soo saaraa mase wadamada kale ee dibadaha oo kale kaga imaadaan?
Maasha Allah, maya, waxaan ka keennaa dibadda ayaan ka keennaa. Bakistan ayay noogu yimaadaan. Wadanka Bakistan ayaa laga keenaa alaabtaanit. Alaab natural eh waaye, wax kiimikaala shaqo kuma laha. Meel kasta oo aa u raadiso koobigeeda waa soo heli kartaa, laakiin originalkan ma helaysid meel kasta haddaa ka raadiso.
Ka waran marka kareemadan? Dabcan kareemo waa ka muuqata iyaga laftikooda qoraaladoo kale markii la akhriyo inay original yihiin iyo inay ay copy yihiin oo kale, dadweynaha sidee ku kala garan karaan ama daawadayaasha?
Iskuma eka, iskuma eka. Koobigii originalka cadeen ayaa idinkaga haynaa. Hadda kareenkan oo kale waa original. Waa fahanteena umalaynaya. Waa kanaa, lixa baa ku jirto biiskan, lixa baa ku jirto. Waa kaasaa, waa original.
Koobiga waan haynaa, maasha Allah. Waa kanaa, waa idin tusinaynaa si aad u kala garatiin, si aanan ii qaldin maxaa koobiya, maxaa original. Originalka waa kaasaa, koobigana waa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin calaamadahaanay ku kala duwan yihiin. Inaa ujeediin ayaan rajaynaya, insha Allah. Originalka halkaas sumad ayuu leeyahay iyo taas. Koobigana waa ujeediin, labadaas calaamadood ayuu leeyahay.
Calaamad jaala.
Kan ma lahan. Soo ma jeediin, asxaabteeda qaaliga? Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Markii aad baakadaha saas aad ku kala ogaato, gudaha waxa kusii jira maxaa ku ogaan kartaa? Ayadana waa kaa jaahil bixinaynaa, insha Allah. Gudaha waxa ku jirana waa idin tusinaynaa. Horena waa idinkugu sheegnay oo koobi inuu magaalada yaalo, laakiinse annaga inaan keensanay originalkii hore aan nooga barateen. Wejigaaga yuu kaa halaynin koobiga. Waa u jeediin, midkaan wax sumada ma laha. Soo ma jeediin? Waa original. Koobigana hortiina ayaan ku fureynaa, isagana waa arki doontiin. Caagga waa iskaga egyihiin, baakaduhuna waxay ku kala duwan yihiin waa idiin sheegay, laakiinse mid ee ku kala haraysiin, asxaabteeda qaaliga ah, ayaa idin tusinayaa. Marka sida aa ujeediin, insha Allah, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen.
Bacday uu kala soo dejiyey.
Waa kaasaa. Soo ma jeediin? Koobiga calaamadaas uu leeyahay.
Dilijintaas. Okay, dilijinta cadanta Uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Halka isagoo dhan waa isku egyahay.
Waa kanaa, kanna Ma laha. Soo ma jeediin?
Aad iyo aad.
Sidaas ayaa ku kala garan kari. Xataa gudaha waxa ku jiro iskuma eka. Soo ma jeedid? Guduud yar ayaa ku jira kaas, jaalla jaalla camal.
Jaalla.
Kanna Waa saa'id.
Cadaan waaye.
Marka waa kaasaa, gudihiisa waxa ku jira xataa ma isku eka. Kan wax yar oo waxaa ku jira kalar ah, kanna wax kalara kuma jiraan.
Marka midka oo originaalka ah kalar yaraa ku jira, soo ma?
Midka originaalka wax kalar kuma jiro, waa white kaas.
Waadka waaye.
Midkan suguntada ah oo magaalada hadda yimid ayaa kalar yara.
Kalar yara ku jira. Waa tahay.
Sidaas marka ayaa ku kala garan kartiin, insha Allah. Waana kaasaa, baakadihii waa idin tusnay, caagtana saas ay ku kala duwan yihiin, gudahana waxa ku jiro waad ogtihiin. Midda kale, waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofka koobiga haysto ma ka helaysid saabuunta, ma ka helaysid face washadana, ma ka helaysid kareenka jirkana, ma ka helaysid. Asxaabteeda, qofka koobiga haysto wuxuu soo koobiyeeyey kareenka bis, intaan kale Kama haysto.
Koobi kama haysto. Okay, sax.
Kambaniga aniga bis ayuu iisoo suubiyey intaan, ayaga ma haystaan. Qofki intaan aa ku aragto oo haystana aniga ayuu iga qaatay. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Fartuun Laki Official.
Waa tahay, asxaabta dabcan way wada arkeen, si fiican oo ugu sharaxay walaasha u sharaxday dabcan qaababka lagu kala garan karo originaalka iyo sidoo kale koobiga. Alaabtana maadaama ay tahay alaab natural ah, kambani caalami ah, isla markaasna ma xarunta ugu hor ee Soomaaliya xarunta ku leeyahay meeshan ama xarumo kala jira oo Soomaaliya?
Maya, waa xaruntii ugu horeysa Winsom oo Muqdisho timaada waa.
Muqdisho timaado waa, maasha Allah. Dad badan waxay aaminsan yihiin kareemada gabdhaha kaliya inay isticmaali karaan, rag ma ku jiraan?
Rag iyo dumar haa, way isticmaali karaan, maasha Allah.
Waa tahay.
Wax kiimikaal leh ma jiro, because kiimikaalka ayaa ragga dhibaya, soo maa? Kan laakiinse waa kareen dabiici ah, rag iyo dumar labaduba way isticmaali karaan, siiba ragga nabraha u badan.
Oo nabraha lahaa si wanaagsan, sida kan oo kale.
Maasha Saabuuntan agni waaye, ninka ragga wuu ku dhaqan karaa wejiga, because nabraha ayaa loogu talagalay. Face washkaana nabraha ayaa loogu talagalay.
Si wanaagsan.
Inaa fahanteena u malaynaya.
Waa tahay, waan filayaa inaad ka wada hesheen, isla markaasna aad ka wada soo booqan doontaan xarunta aynu kusoo dhaweyn doonto walaashan. Marka mar kale waxaan leenahay kusoo dhawaada Winsom Glow Soomaaliya. Waa tahay, ugu dambeyn daawadayaasha maxaa u sheegaysaa ama dad customerka ama macaamiishaada oo kale maxaa u sheegaysaa? Waxyaaba daawooyin ma jiraan kareemooyin kale oo aad kusoo kordhinaysaan kareemadan oo kale oo aad soo wadaan company Winsom haddaad tihiin qaybta Soomaaliya?
Maasha Allah, waa soo wadnaa. Waxaan soo wadnaa alaabooyin kale oo badan oo maasha Allah oo aad ka heli doontiin, sidii shaambooyinka gacmaha lagu dhaqdo markii musqulaha la galaayo kale oo gacmaha caruurta looga dhaqo, iyo shaambooyinka madaxa, saliido Winsom ah, dhammaan intaasoo dhan oo item ayaa aan keenaynaa, insha Allah.
Waa tahay, waxaan leenahay anagana ma ahan dacar iyo kiimika la isku qooshe ee waa beerihii dalkeeni, dalagii dhirteena inta la isku tuunjeelina kaga soo saaray kareemooyinka naturalka ah ee Winsom. Marka waxaan leenahay daawadayaasha iyo asxaabta kale, hamogaanina kuna soo dhawaada barnaamijkii gaabnaa ee aan ugu talagalnay ee aan kusoo booqanay xarunta ganacsiga Winsom Soomaaliya ee ku leedahay walaasha Bibi Happy.
Oo maanta aan ku eeganay waxyaabaha ay keenaan. Sidoo kale Bibi Happy waxay leedahay YouTube kusoo bandhigto kareemadan iyo sidoo kale productiga Winsom hadba noocyada u dambeeyay oo ay keenaan. Waad kala socon kartaa YouTube-ka insha Allah, qaybta inoo soo saari doonaan aad ka arki doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay la socod wanaagsan tan iyo kulanti dambe asxaabta. Waxaan leenahay siyaasi nabadgelyo. Bibi Happy, aad mahadsan tahay, kaa mahad celinaa waqtigaaga iyo sidoo kale jaaniska aan siismaanta.
Insha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihi.